Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafe Cabdi Shiine, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sool. Waxa uu ku magacaabay guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Sool, isagoo guddidaasi ku booriyey inay sida ugu dhaqsaha badan la ay u dardargeliyaan howlaha u diyaargarowga munaasabadda 25 guuradii kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay goonigoosadka Jamhuuriyadda Somaliland.
25 guuradii madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaas oo ka koobnaan doonta isuduwayaasha iyo xubno golaha deegaanka caasimadda ah Laascaanood, oo noqon doona guddida leh qabanqaabada iyo diyaarinta qaabkay u dhacayso xuska maalinta 18 May, qaabkay u dhacaysaa. Marka guddoomiye xigeen gobolka Sool oo guddoomiye ah, xogayaha fulinta gobolka, isuduwaha now ururka haweenka, isuduwaha diinta iyo qaabta, isuduwaha cadaaladda, isuduwaha beeraha, isuduwaha ciyaaraha, isuduwaha caafimaadka, isuduwaha waxbarashada, isuduwaha samafalka, isuduwaha duulista iyo hawada, isuduwaha dib howlaha guud iyo isuduwaha arrimaha bulshada.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Sool wuxuu kulan ballaaran wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa wafdi ballaaran oo ka socda dalkaasi Finland oo hogaaminayso marwo oo hogaaminayso xildhibaan ka tirsan degmada Turku ee dalkaasi Finland. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.